Markana haddaan dhalinyaradii kusoo leexdo ama labadii xisbiye markaa loolamayey, inkastoo aanay dee loolan isku mid ahayn, waxay ahaayeen xisbigii la odhan jiray SNL iyo xisbigii la odhan jiray NUS inteedii hore, ilaa intaan USB na aanay soo bixin ee SNL USB aanay isku xidhin. Marka asxaabtii dee walaalaha Hargeysa bar ba ahaa NUS, waxaa ka mid ahaa Ayban Xuseen Awfaarax, Cismaan Maxamed Cismaan Gaanlo, iyo ragga caynkaas ah. Markaa dabadeed waxay yidhaahdeen warbalaacaasoo see kaalayeen ayuu Ayban markaa ku yidhi SNL NUS aanu halkaa ka miisnay. Markaa wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay Ayban: walaalkay Aadan iyo aabbahay kol ay tahay Soomaali idilkeed inbay ii jirtaa, midnaba iilka iigu iman maayee, aqoon mooye eexo talin maayee, iqraarsi u horreysay qur-aan la arkoo intaanu u fasirin Ilaahay udgoonaba wuu afgaran waayee, ninaanan ulajeedadii garan maxaan Aybanow ku aamin. Kuwa dhiman laba beyd oon halkan jecelahay inaan geliyo waxaa ka mid ah: Ilaahow addoonsigaagii anigoon kuu dhammayn arkaantii miyaan Ingiriis u sooma? Ilaahow adduunyadaadii intaad iga siisayoo idil anigoon afka saarinoon arag miyaan Ingiriis u dhiibaa? Marka ilaahow ammaanadaadii waa iga maqan tahay iyo aqoontii. Markii ay soo dhowaatay waktigii la qaadan lahaa gobonnimada geeska, markaa ayaa ministaradii markaa jiray socdaal ay u tegeen dalka Ingiriiska. Hase yeeshee waxa laga filayey in ay ku dhawaaqaan marka ay yimaadaan gobonnimo dhan, laakiin waxa ay la soo noqdeen warqad cad oo aan waxba ku ool. Taasina waxay keentay tiiraanyo dhammaanteed Soomaalidaba ku wada dheehan. Bal haddaba tiiraanyadiisii isaga wuxuu ka yidhi: dhaawaca madax iyo dhafoorka ku yaal, dhaawaca madax iyo dhafoorka ku yaal nin dhaafay halkuu u dhimanayo lugaha dheey waa waxaan dhicinoo dhulkeenna horteed, dhulkeenna horteed dhegiba maqal. Nin weynoo isdhufaanay oo dhag ah haddana ka dhuf sugay aroos dhow ku dhaartaye waa waxaan dhicinoo dhulkeenna horteed dhegiba maqal. Warqad dhuux cad oon wax lagu dhigin sidii dheehadii maqaarka lahayd ku dhaartaye waa waxaan dhicinoo dhulkeenna horteed dhegiba maqal. Dhunkaal nin yidhaa ku dhiman maayo dharkaydna ku daweeyey dhaayaha ku dhaartaye waa waxaan dhicinoo dhulkeenna horteed dhegiba maqal. Markaa taa ayuu aad ugu nuxnuxsaday.
Waxay ahayd waktigaas waraaqdii caddayd soo maha?
Axmedow, halkan murtidiisii aad baynu ugu jafnay, bal hadda adiguna bal wax iga dhegeysiin ama wax igu dhawaaq.
Wallaahi wax badan ma sheegaye. Marxuumku Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas waxaa kaluu ahaa dhalintii waddankiiyo dhulkaanu naho, dhulkaanu naho. Marka taasaan rabaa in calow inaan akriyo. Wuxuu yidhi: dhalintii waddankiiyo dhulkaanu naho, labood iyo dhadig wax meel dhiganoo, dhibtiyo xumihii dhammaan aragnoo, inaanu dhaliniyo inaanu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxaynayn. Dhalintii waddankiiyo dhulkaanu naho, nimaan dhidibini xornimo ma dhaxlee, haddaanu dhirta korin, haddaanu dhirta korin daayeer ma dhergee. Annana ku dhaqaaqnay meel dheero, inaannu dhex tagniyo inaannu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxaynayn. Dhalintii waddankiiyo dhulkaanu naho, afartaa dhiiggayaga gorfaha ku dhamee, inaannu dhoofniyo inaannu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxaynayn. Dhalintii waddankiiyo dhulkaanu nahoo, calankaad dhumiseen inaannu dhisno, dharaar ka caddayno dhaygeelo, inaannu dhidibniyo inaan dhimanno maantaan waxba nooga dhaxaynaynay, ayuu yidhi Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas. Allaha u naxariistee Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas waxaa la yidhi wuxuu had iyo jeer ku fikiri jiray in sanadka 1960-ka marka koonfur la siiyo gobonimada waqooyina la siin doono. Isagoo haddaba sidaa haysta ayaa waxa dhacay baa la yidhi wafdi Soomaaliyeed ayaa yimid oo ku warramay in sanadka 60-ka bisha Juun dalka Soomaaliyeed gobollada waqooyi la siin doono xornimada.
Barkhad Cas markaa ugu fikiriyey hees dardaarana, wuxuuna yidhi: Hashii boga baarqab iyo laan baaruud waa kuwa candhadii buuxiye, baasaarana dhalmadii bilowga hadhe, baxsi iyo ka ilaasha bawdgure, beertii qodanoo wataa biqishee, baaqbaaqnoo si wanaagsan bay u baxdee, bislaatee ka ilaasha bahalaha. Waa hagaag. Haddaba Caliyow, isagoo dardaarankiisii dhexda uga jira muxuu yidhi markaana?
Wuxuu yidhi Axmedow, markii gobonimada la qaatay ee labada gobolba iyagoo xor ah oo calan wadaagaya ay isku darsadeen, ayaa isaga oo markaa ka dardaaraya in ay dabeeto dhexda ay ka liicdo gobonimada maanta ee muuqatay, ayaa wuxuu ku bilaabay dardaarankii kale: maandeed nirgihii halkaa u dhignee, waar hooye casar dheere kii hoyo hashaa ka ogow habeensiga, hadduu cawadaranta neef hadho, waar hooy dib dambaysa looma helee, hashaa ka ogow habeensiga, hangoolkiyo gudunta soo qaado, waar hooy anlisnee hadhuubka culo, hashaa ka ogow habeensiga, hoobaan baa sidaa horu ugu luntee, waar hooy ha ku jeedsan haasaawee, hashaa ka ogow habeensiga.
Ha.
Markaa hashaa hoobaan wuxu ay ahayd iyaduna Jabuuti uu leeyahay, Jabuuti baa sidaa ugu luntae haasaawe ha ku jeedsani. Markaa murtidana halkay ka taagan tahay sarbeebtaas waa laysku wada fahmi karaa.
Way.
Axmedow, tanina iyadoo calaacal ay tahay, wuxuu iyadana tiriyey intii xorriyadda aan la helin, hase yeeshee dadku iska dhagandaaday ee aanay xorriyadda waxay tahay u sara kicin.
Ha.
Markaa dabadeeto maca gobolladeenna isagoo ku tilmaamaya, siiba Jabuutina dareenka weyn ula sii jeeday, wuxuu yidhi: waxaan cuud lahaa waraaba cuniyo caynaano mirig cawlan baa ka hadhoo, markay curatay candhoolowdee, ciil baa ihayee ma qabo cudur, fooshaa carcar iyo casow badanoo naagina cishadaa carruur ma jeclee, raggana caafimaadka kama carartee, ciil baa ihayee ma qabo cudur, cuqaal iyo oday carruurteen dhammaan caqligeennu waa coboloo, cid baan garan waayey aanu cawdee, ciil baa ihayee ma qabo cudur, ceelkii biyihiiyo cirkii da'ay car baa laygu yidhi haddaad ka cabtee, ciil baa ihayee ma qabo cudur.
Ha.
Si kalena tilmaan kalena waa laga siiyeyo, xanuunkiisii lafteeda ayaa lagu faalleeyey. Markaa wuxuu kaga hadlayaa xanuunka lafteeda inay u keeni kartay gumaysigu. Sideedaba Axmedow, markaynu taariikhda dib ugu noqono, xorriyaddii Jabuuti ama halgankii dheeraayee Jabuuti waxaa ku war bilaabay Maxamuud Xarbi 1958kii, iyadoo Jabuuti markaa ahayd wadanada Afrika kuwa ugu horeeya ka mid ahayd, oo laba saddex wadan ay ka horeeyeen haddii aynu qaanaba usoo qaadno oo 57kii ahayd.
Ha.
Hase yeeshee markaa siyaasadoodu waxay kala gedisnayd Xarbi iyo Xasan Guuleed. Marka Xasan Guuleed markaa siyaasadda waa ka horjeeday. Markaa dabadeeto Balaacas isagoo ayidsan markaa siyaasaddii Maxamuud Xarbi ayaa Xasan Guuleed markaa tala ahaan wuxuu ku yidhi: ninkii Xarbi deyriyee dilay, Guuleedow adigana ku dayn maaye, diidoon lacagtiisu dayn weeye, kuwii sayidkii dilaad ka dartee, weliba dembigaagu dawuu leeyahee, wanaagga day oo isdaba qabo, mididuu wax ku dooxo diigool adigaa dabadiyo daadkeeda hayee, Soomaali marbaad darsood ku daydee, weliba dembigaagu dawuu leeyahee, wanaagga day oo isdaba qabo. Iyadoo sidaas ah Isdaba qabto halkaa waanadii waa ku buuxday.
Alla ilahay way isdaba qabtay. Run ahaana Xasan Guuleed Abtidoon wuu gaadhsiiyey Jabuuti halkii ula rabay isagu markaa.
Oo dee calankiiba
Oo calankiibubu dhintay markaa.
Mahmaahiisana waxaa kamid ahayd ama hasgaalihiisa, Jabuuti annagaa aasnay, annagaana soo fuqi doona.
Waa run.
Waabu soo fuqay.
Waa tabow maaganaabay ahayd taasuna. Haddaba annagoona halkan ku soo koobi karin guud ahaan halgamadii kala duwanaa ee uu markaa shanta Soomaaliyeed ku wada rabay Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas, allaha u naxariistee, waxaan jecelahay bal maanta intaa inaynu calow ku dhaafno oo markan iyo haatanna aan u guda galno noloshiisii caadiga ahayd Maxamed.
Waa sidaas Axmed, markii xanuunkii ku raagay uu la galay cusbitaalka Hargeysa, Ayaa dabadeeto asxaabtiisiina wax badan halkaa ay ku iloobeen. Marka taaka sakow isagoo nafta lafteeda la hadlaya inaan xanuunkan aanay iyagu iibsanay wax loo keenay oo la qaadi karo, lagana bogsan karo, laguna dhiman karo ay yahay, sideedaba naftu ay dhimasho sugayso, ayuu dhibaatadii isbitaalka iyo sariirta ka haystay ayuu naftiisii wuxuu ku yidhi: saabaane kuwaan wax soo sugin haween samahoodu waa siintee, kuwii seekiyaa fayruuq ka socdee, sariirtaa naf yahay ku samir qaado, siduu ku yidhaa ilaah ku sugo, anseexdee su'aasha iga daa. Socodkay ku dhammay saaxiibnimaduye, soof socodkay ku dhammay saaxiibnimaduye, sokeeyiyo xidid iswada seegtee, raggaa sare iyo jiifay ma tihide, sariirtaa naf yahay ku samir qaado, siduu ku yidhaa ilaah ku sugo, anseexdee su'aasha iga daa. Intaanan ku sumayn salaad hore amaanan ku siin sun waajibay, anigu caafimaad samayn maayee, sariirtaa naf yahay ku samir qaado, siduu ku yidhaa ilaah ku sugo, anseexdee su'aasha iga daa. Soomaali cirirkaa intaanay kala socon, intaanu saacu iman wanaagga sidaa, gadhoodhka hayseejin aan sugayee, sariirtaa naf yahay ku samir qaado, siduu ku yidhaa ilaah ku sugo, anseexdee su'aasha iga daa. Inkastuu samadiyo cirkaa sare jiro, segtii ruux u qorani ma seegi karee, Soomaalaad la qabtaa saboolnimadee, sariirtaa naf yahay ku samir qaado, siduu ku yidhaa ilaah ku sugo, anseexdee su'aasha iga daa. Dar baan suuqa arag waxaa la sudhee, dar baan socon oo badida ku siqee, safkaa ku helaad saluugsan tahee, saf yaroo ku helaad saluugsan tahee, seef baa kuu iman Casraa'iil sitee, anigu caafimaad samayn maaye, sariirtaa naf yahay ku samir qaado, siduu ku yidhaa ilaah ku sugo, anseexdee su'aasha iga daa. Markaa iyadoo taa uu naftiisa kula calaacalayay ama uu naftiisa kula hadlayay halkaa ku dhan tahay, waxaynu halka ka arki karnaa inaan markaa weli aan la qaadan haddana dowladnimada. Markaa gobonimadii markaa mar kale ayuu ka soo baxay cusbitaalka. Markaa ma aha taasi dhimashadii ugu dambeysay calanka hortiibay ahayd uu leeyahay garoorka ha iseejin aan sugaye, kaasoo ahaa calanka.
Haddaba Calow, siyaabo badan oo qofka aadamuhu ku cibro qaadan karo ayuu naftiisa Maxamed Ismaaciil Barkhad Cas marar badan ula hadlayey. Bal markaana muxuu lahaa?
Markana waxay ahayd iyadana canaan naftiisa ah, iyadoo aan soo koobaynaba munaasabadii. Marka dee qaadka dhibaatada ka haysatana dhalinyarada iyo dee Soomaalida gebi ahaantiisba waynu naqaan. Markaa wuxuu yidhi: naf yahay fikiro cidlada ku foqoo, qaad aad seenatiyo fakriba mooye, faalleeyo wax ma iigu filan tahay. Dhaaxaad fallawaali faraha la gashee, waxaan loo fadhiyin u fuul mooye, haddana fikir oo cidlada ku foqo, faalleeyo wax ma iigu filan tahay. Haddana fikir oo cidlada ku foqo, u fiirso waxaad ku foogan taho, filkaagii Ingiriis waa horuu firdhiye, waxaan loo fadhiyin u fuul mooye, faalleeyo wax ma iigu filan tahay. Haddana fikiroo cidlada ku foqo, u fiirso waxaad ku foogan taho, sidii faarsigii food dheer la baxdee, Fircoon sida tahay fanaaqowdee, Fircoon sida tahay sadaadowdee, waxaan loo fadhiyin u fuul mooye, faalle iyo wax ma iigu filan tahay. Haddana fikiro cidlada ku foqo, u fiirso waxaad ku foogan taho, maalkii kama foofo fere weyne, carradii faafaneed axmaaraa fadhide, filkaagii Ingiriis mar horuu firdhiye, qaad aad keenatiyo fakriba mooye, faalleeyo wax ma iigu filan tahay.
Faalle iyo wax ma iigu filan tahay. Cali, innagoo haddaba goorahan baa noloshiisii magaalada ku jirnay, bal dhinaca kale aanu leexano noloshiisii miyigana qayb ka mid ah inaguna halkan ku koogayna soo qaadano.
Axmed, waxaan ka soo qaadanayna noloshiisii miyiga, inkastoo iyaduna aada u fara badnayd, mar bal hataa baalidoon awr ka luntay murtidii wuxuu ku soo koobay.
Waaya.
Wuxuu yidhi awrtaa ka luntay Sumadoodii ayuu sheegayaa iyo sawracoodiiba. Markaa wuxuu yidhi markii beesha hayaankiyo budulku isqariyey bishii soon ka horreysay waa beriis bartankeeda anna aan bukay een barkin dheere ahaa awtaydii baxsatay baan intaa baafinayaaye burjiwaygula yaabi. Waase intaasoo inan baas iyo midaan booliga quudan Ilaahay ku baxshaaye aan tilmaanta bajo. Mid waa booso caddaaday amase haatan batay. Baaldareedkiyo guudkana sidii baara cadho duqbaa guur ku raraysayoo sidii baara cadho ayuu bermadow ku lahaa. Markiise way ka ba'aysay. Berigii u yaraana duqbaa meel kula baydhayoo dowladaa guriceedabaa dhurwaa soo yar baxshay. Markaa waqooyaan bidayaa. Midna waa qaalin baxsan baxnan weeyi oo dheer, waa biciidka sidiisa oo dhegaha baarimahooda weli aan berigoynin. Balayn maaha caddaana, balqan maaha casaana, guri maaha madowa. Hadduu geel qurux boobana waa barta ugu wanaagsan. Luquntaa bartankeedana fara aad u bislaaday iyo shumayaal lagu diirshay tu kaloo u barkan oo bilada aad isku moodo buu baadi soocna lahaa ee waar yaa Ilaahay badaashayo baadibaa u xarkay.
Aad baad Cali u mahadsantahay.